Wabarakatuh. TV Maskini Umaciine na shaghalina kuwapa salamu. Isa tena mwezi wa Ramadhani na kinera hata isa kazi muntu moya hata inakhsimama, maana muntu moya inakhsimama maskini wasi mangalo karka albamba na fikirlo umati, maana ndala yao ni Muhammad Said Ubed kaksani maskuna muntu ni maskini nafikira kuwaye umati au takuwa dirsha chinro maskini hata chiwaye rana hata nakenra maana deni nakenro maana is siwone tundala. Isa tena maana mwezi wa Ramadhani lela mwezi chiko tarikhi 28 masku ai takingine 29 na kazi iso taksimamo isa itakuninra nguo za wana za Eid maana itakininrwa na fitri. Isa maana fitri na fadhila ze.
Isa nakhuzani fitri na fadhila ze, masha Allah takhuzа chinume bo wantu sayo.
Kumandi na sheri mona hachishpi munru una kwa fikirlo umati awante ndala yao maana khaini gan tena darani chala khindi bilani comment, share, like ya amso na kichinanko TV ini TV ndinu. Wanakuona kuona kula muntu nakpisa nanko nakuona mwanru china Michael Jackson bana kuanangala maana nakudarloa miarto nakudarloa maskini Umaciine maskini ya ini so ngala darani chala khindi bilani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh china kulaka hapo.
Alxamdulilah, nimcadaas Ilaahay waa u jeedin. Nimco waa tan oo kale cid kasta ma helayso nimcadan. Ciddii Ilaahay oo siiya ah ayaa tan oo kale baxsata. Maanta soon 28 sadaqada ciddii baxsato oo ciddii oon u baahan maanta oo Ilaahay waafajiyey oo la siiya, maxay kula tahay maanta ya oo aad aad ugu faraxsan ark dadweynahaas arkaya oo inta maanta loo wada daawanayo, fiirsanayo, qalbiga ku haysto. Waxaa leeyahay walaasha maanta baxsatay Ilaahay waa u naxariista, Allahna u naxariisto. Waad u jeediin sadar muuqdo su'aal ka dhan maanta intaan ka badan qiiro kale ay gashaba waxaan ka sheega ma garan karo.
Waxaan la joognaa walaalkeena Maxamed Saciid Cubeyd, Miskiin Umaciine ayaan la joognaa, anigoo ka socda hay-adda Somali Community Foundation, ahna wakiilka u fadhiya ee degmada Baraawe. Maasha Allah, Maxamed Saciid howsha uu ka waday beryahan ee magaalada Baraawe. Soonkiina waa gebagabo, waxaa noo dhiman 2 maalin ka bacdina waxaanu geli doonaa sida ilmaha agoomanka dhar ciidkooda iyo zakaatulfitriga. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Maxamed Saciid, howsha aa wadid hor u soco ayaan ku leeyahay. Idinkana walaalaha soo baxsaday xoolahan waxaan idin leeyahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala Allah idinka siiyo. Waxaan idin leeyahay waxaanu ku jirnaa 10-ka dambe ee Laylatulqadriga. Ilaahay waxa qalbiyadiina ku jira ee kun fayakuun Allah subxaanahu wa tacaala Allah idinku siiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وسلام.
Qaybta labaad waa noo dambeysaa. Maamada idin soo dhibatay iida iyo ilmaheeda iyo waalidiinteeda iyo ilmaha awoog u tahay in loo duceeyo, iidan waa dhiman tahay, maasha Allah. Partigaas parti kale waay. Kan wanka gabadha dhibatay ilmaheeda iyo waalidiinteeda, macnaha waalidiinteeda ay u duceyso maanta waa party one. Waa kuna iyada ka hormarinayna oo Team Naxariisa. Sheekh Cabdalla gudoomiye, soo dhawow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta waa maalin jimco ah oo soon 28 ah. Soonku waa saddex: naxariis iyo raxmo iyo makfira iyo naarta iska xoreyso ma ah. Waa maanta waa xuranta naarta waay. Waa 28 bisha Ramadaan, waa maantii soonka ugu fadliga badnaay waay, maasha Allah biidnillahi kariim. Gabadha walaashayna oo gabdhaha walaalahayna wax baxsaday oo Tiim Naxariis ku jira oo qaybtii koowaad ah, maasha Allah biidnillahi kariim. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin ciida, waa maalin ciiddii islaamka ah, waa maalin oo ciiddii islaamka ah waay. Waa jimco, waa naxariis, waa raxmo. Insha Allah biidnillahi kariim. Walaashayna waxay u baxsatay Ilaahay bedel khayr qaba Allah ka siiyo. Meesha ay ka soo bixisana meel ka khayr badan, waxa ugu khayr badan adduunya oo fil aakhira oo adduunya Allah mannahay. Waa soomana, Ilaahay dartiis ayaan u soomannahay, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soon waa 28, waa maalintii naarta layska xoreynayey. Dhammaantiin inta dadweynaha halkaa fadhiyo waxaan leeyahay aamiin dhaha, hal mar aamiin dhaha, u duceeya, aamiin dhaha. Gabadhaa sadaqada baxsata aamiin dhaha. Ilaahay meesha ka soo bixisay wax khayr qaba Allah ugu dhigo. Waxay u bixisay Ilaahay inuu khayr ugu dhigo.
Insha Allah biidnillahi kariim. Waalidiinteeda u niyeysatay, waalidiinta Allah u gaarsiiyo, naarta Allah ka xoreeyo, jannada Allah geeyo, meeshii lacagta ay ka soo bixisay meel barakaysan Allah ugu dhigo, wax ka bedel badan Allah siiyo. Walaashay naftarkeeda u duceeya, Ilaahay inuu khayr siiyo, caafimaad siiyo, waxay Ilaahay ka niyeysatay inuu Ilaahay siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.
Jamaa Ralasiya, Habib Nur Muhammad, Jibriil Umerina ya Rasuul Allah. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. نبيك. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. الله بنان به أدوك بشر نور صباحي بالمولود يا رسول الله. يا نور العين، يا خير كل، يا باب الفتح، يا رسول الله. الله أحمد نبي محمد، يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله. يا نور العين، يا خير كل، يا باب الفتح، يا رسول الله. الله تراه كاللآلي، أبا بدر الكمال، استهتدي عليك يا رسول الله. يا نور العين، يا خير كل، يا باب الفتح، يا رسول الله. الله جميل الوجه أجله، له الكلام أحلى، إذا تلا عليك يا رسول الله. نبيك. يا نور العين، يا خير كل، يا باب الفتح، يا رسول الله. الله ንግግሮ ጣፋጩ፣ ከላም ሁሉን በላጩ፣ አንቱ የኔ በረካ يا حبيب الله. يا نور العين، يا خير كل، يا باب الفتح، يا رسول الله. الله የናፍቆቶ ትኩሳት ሩሄን ይዞ ቢጠብሳት ደግሞ ከሳት በሌላ